Fahantay? Waayo ninkaanaa nacay, bakti camaloo igu soo uray.
Qooqa ma hormarina mise ilmaha?
Xalaa la xiray.
Ee qooqa weli lama gaarin.
Ii kaadi dee Inaadeer.
Xalaa la xiray.
Qooqa weli lama gaarin.
Aadan maxaa arooska sheegay? Maxay tahay Aadan waa
Katarina baa iga qabatay ninka odaga.
Waxaa
Ninkan wax raadis waaye, maslaxa ma ogid. Ninkan shabaq uu dhigtay.
Mudgal aboo ku baryaa, mudgal bo mudgal.
Maslax bay rabtaa gabadha.
Mudgal GR.
Waraa, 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 Katarinoy. Qolka markaa hadlo maxay tahay? Qolka markaa hadlo maxay tahay, Katarina?
Ka shakiyeba, maslaxaba ka shakiyeba aniga.
TikToka saa sheegaysa run waa, Katarina ya.
Maslaxow, aniga gabadha yar ii hormari aboowa, gabadha yar baan rabaa. Ninka horta ha ii dambeeyo, aadan ha ii dambeeyo gabadha yarta ah.
Horta su'aal Su'aal, su'aal. Hadda waxaad u dhahaysa waan ku fahmayaa, maadaama cunto kuu dhiman tahay inaan ninka hore kaa siinin aa og tahay, aas leedahay gabadha ha kusii bixiyo booska.
Maya aboowa, gabadha fiiri, ninka gabadha fiiri.
I'm smart.
Maya, saas maaha, saas maaha.
I'm smart boy.
Ninka afar uu haystaa, dhegeyso, an hooya ahay, dhegeyso, hooya abo ahay. Ninka afar uu haystaa, saddex tii awal saddexuu haystay.
War laba soo gala mid adiga laba mid soo gala.
Shaqooleen.
Salaamu calaykum. Warka sii.
Gabadha yartaa rabaa in hadda iga soo qaada ninkii oo ninka waca, ninka horta nambarkiisa waca.
Adi ninka baan ku hormariyaa mise ilmahan ku hormariyaa teerta?
horta qolkaa soo saaro. Nin ilmaha ii hormari abooba, ilmaha hooya waa isku weeshina, ilmaha ii hormari.
Maanta ninkan waa wiilka ma la gaarin bu wiilkan.
Gabadhan GR nin ahaa Marka ninka inaa hormari, inaa gabadha hormari, mid dooro.
Maya, qadro inta
Abooba, ilmaha ii hormari.
Awkaadi ka gal muud, ka gal.
Abooba, dhegeyso.
Ah, ka gal muud, gal muud.
Abooba, ilmaha rabaa, ilmaha ninka inaa iga soo qaad.
Naa gal muud. Naa gal muud. Gal muud. Haye.
Gabadha iyada ilmaha iyada dhashay mise ninkeeda?
Ha, lacalla yaa la hormarinaa.
Ilmaheeda la hormarinaa.
Abooba, ilmaha ii hormari ilmaha
Ilma weyn.
Ma weynaadaan ninka iyo
ilmaha ii hormari ninka wac.
Ayadoo nin qabo ee ninkaa jeclaatay manaatan.
Fuck you ku dheh, nin ayadoo jecel maxaa ninka loo geeyey?
Jaceylka. Ah, jidka maroya.
Gaari, soo laabo, soo laabo.
Ah, waa soo laabtay.
Fiiri.
Waa caadi, waa kabsamaysa.
Maslaxo.
Maxaa samaysaa? Maxaa samaysaa?
Waxaan meeshaan uga jeeda meel cidlaa ma jiifo karaan. Waxaan meeshaan ka arkaya meel cidlaa ma jiifo karaan.
Maxaa samaysaa?
Maslaxow, maslaxow, aboow, hadda asxaabay maslaxow aboow, waxaa rabaa ilmaha yarka aboo inaa iisoo hormariso oo ninkii la hadasho.
Horta wareeda ma qaylin karo, hadal ma karo maanta.
Ninkii ilmihiisa waxaan ku dhaha waa la wacay, ninka naaga ay shirkooleen, ilmihii xoogu iga qaatay.
Waa saxan tahay.
Marka waxaan rabaa gabadha yarta arrinteeda inaa gasho, maadaama aniga ninkan aan kala tagnay. Awal saddex yaal haystay, gabdhihiina ay shirqooleen, yiri karantii biyaa lagaa bixinayaa. Murugtii iyo oohintiina alxamdulilah waa ka fiicanahay.
Hadalka goosano, hadalka goy, hadalka goy, hadalka goy. Adi bateri maa kugu jira, hadalka jarjar. Tartiib dhag.
Haye.
Aamus.
Haye, bateri ay ugu jiray, haye.
Hey, su'aalaan ku weydiinaa. Dadka hadda meesha ku jooga ee saaxiibada ah ee meeshana wada daawanaya ka dabagee, aniga waxaan diyaar u ahay inaan ilmaha kaaga soo qaado, ninkaas howshiisa lagu galo diyaara u nahay. Midda kale ee labaad, wiilkan yar ee adiga aa wadato waxaa tiri waa hoos hoos kormeed, maxaa dhihis, muxuu jab yar yahay?
Dhicis waaye, dhicis, dhicis, dhicis.
Dhicis,
Waa jab yaryaa, waa jab yaryaa, dhicis waaye. 32 sano jiraa ninka.
Aduu Aduu dhicis
32 sano jiraa. Anna 31 baa jiraa, hal sano iga weyn yahay, hal sano iga weyn yahay.
Warka jar.
Haye.
Ha, asaga ma hal sana kaa sii weyn?
Haa, hal sano iga weyn yahay. Maxaa qaldan? Ani isaab ii sheegee, 32 sano jiraa, wuu jab yar yahay.
Sheeka markaa isbedeshay Katarina markee.
Wuu jab yar yahay.
Hal sano ma kaa weyn yahay wiilka?
Weydii, haa, hal sano iga weyn yahay, haa, 32 sano jiraa.
Ha. Talaan ku siinaa marka, dhegeyso. Horta jacaylkaaga adaa iskale, xora u tahay, guurkuna da iyo kuma xirna. Ninka hadduu qaangaar yahay, naag 60 jir xataa wuu guursan karaa, shareecada islaamka oga. Iyo qitri macna waxaa la dhahaa dhaqan iyo waxaas iyo xagga iska dhig, sharcigaa kuu ogol. Tan kale ee labaad ee ku xigto, ninka hadda ummaddan ka dabagey sida lagaaga qaatay ilmaha naagaha ku shaqoray ka dabagey, aan ku dhegaysanno hawshaas hadda aan galno, maadaama hadda adiga cuddo ay kuu dhiman tahay oo aadan ninka hore kasoo xeraysan karin. Guri waa degtay, haddii ay cuddada kuu dhammaatana waa kuu ballan qaada ninkan aan kuusoo xarayn doono arooska. Adaa i guurinaya soo ma dhihin? Hay, ku socda, ku soco marka.
Horta cunugta waxaa laiga qaatay, horta aniga guri baan iska degay, ma fahanteen? Marka gurigii aan degay, adig ilaahay amarkiis, wiilkan Aadan la dhahayo annaga waa isjecleen, ma fahanteen? Markaan isjecleen, jeceel baa naga dhexeeyey, ma fahanteen? Ninkan isagoo idhahay hooyaday baa iga tahay, waad iga furan tahay, oo nafti ii keenay oo biila-aan dhigaayo oo baahi igu dilaayo, ma fahantay? Baa anaga khadka iska barnay. Wiilka Aadan la dhaho, wiilka Aadan la dhaho qolkeygu imaan jiray, waa tay caawin jiray, kuu sheegay. Maalina waxaa idhi anoo ooynayo tasawirkeyga soo saartay, oohin oohin ooynayo, wuxuu intuu qolka ii soo qabsay, "Qadar, maxaa kugu abaa, maxaa kugu dhaco?" Yiri. Waxaan ilmahayga xala cashalaanay ku seexdeen, nin baan aboowa Yaman kasoo guursaday, afar carruur oo haya, dhibaato igu haya.
Markaasna Sugya, sugya, markaasna ninaa ku qabo.
Markaas waali qabe, waali qabe. Markaas Waali qabe nin bahaa ninkana ay qabay.
Sugya, sug, sug, sug. Hadda sug, Inaad sug, inaad sug.
Haye.
Markaas ninaa ku marka ani soo hadlo hal mar shib hore ka dheh. Nina markaas ku qabay adiga, gurigiisaa joogtay, Waxaa baratay ninkan hadda aad jeceshahay, markaasaa qol TikTok isugu timaadeen, inay ilmo kaa baahan yihiin u sheegtay, lacag $50 kuu diray adoo lagu qabo. Ku soco.
Maya, sug, sheekadana kaaga dhacaya, sug, sug. Ninkani horta lacagta markuu ii diraayo waa marka uu dhahayo hooyaday baa tahay, waa iga furan tahay, uu intuu isoo dilay oo isoo caayay oo isoo dhirbaaxay aan kasoo cararayo waayo, oon dhahay meel aan ku hooyday iyo meel aan harsaday ma aqaani.
Baawus Marka. Baawus marka.
Ninkiina wuxuu hooyaday baa iga tahay, waa iga furan tahay dhahay. Markaas waa marka $50 ii diraayo, kontonka dollar markaas waayo waa habeenkaas ii diraayo.
Baawus marka. Jooji. Jooji. Jooji, jooji. Hadalkaa kaa go'aya, gaf iyo gafaa la rabaa. Su'aal kale kugu celinaya mar labaad. Waa saxan tahay, $50 xagga noo dhig, laakiin ninkaa markaa isbaranayseen, kan hadda aa wadato jecesha, markaa isbaranayseen, adiga ninaa ku qabay, qolow kugu soo koray adoo oynaysid, waxaad ku tiri ilmaa iga baahan, xaasaan ahay, ninaa i qabo. Hay, meeshaad ka soco. Marka maxaa ku xigay?
Haa, ninaa i qabo walaalo, ninkaasna waan yamanaan kusoo guursaday, dhibaato igu haaya, inaa iska furana waa rabaa, inaa iska furo hawada ka bixiyaa rabaa ninkaas, inaa iska furaan rabaa weliba.
Haye Furiinka waa iska furow asana ku yiri, waana kugu caawinaa ku yiri, soo ma?
Maya, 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 maya. Wuxuu yidhi abbaayo dhegeyso, ilaahay in laga abo in ilaahay laga cabsaa fiican. Abbaayo wuxuu yidhi qadrooy, ninka maadaama afar carruur isku dhasheen, maxaan ku dhahaa, awlaadna aa isku haystiin, abbaayo reerkaaga dhaqo yidhi, ma fahanta, reerkaaga dhaqo, macaa ninkaan ha iska furnu dhahay. Waayo wuxuu yidhi hooyaa tahay, waa dareemi karaa xanuunkaaga wiil, laakiin abbaayo haddaa ilmahaaga iska furtid aabbahood, maanta awlaadaada kaa dayacmayso dhah. Wallaahi wuu iwaanin jira, hataa wuxuu dhihi jira, hataa wuxuu dhihi jiray wallaahi bilaahi tala anaa kaala hadlaaya, lambarkiisa isii dhihi jiray. Marka lambarkiisa maba siin jirin baani, lambarkiisana ma siin jirin.
Isku soo dhawaanshaha ninkaa isku soo dhawaateen, marka adna waa lagu qabay.
Aniga fiiri, fiiri.
Haye Sheekadiinaa socoteen, lambaraa kala qaateen telefoon marka.
Lambara ah maya, fiiri, marka qolka igu yimaadeen lambaraa kala qaadanay.
Adoo lagu qabaa lambar kala Qaateen, ku soco.
Haa, anoo li qabaa lambar kala qaadanay. Marka wax walbo dhibaato iga dhacda barnaamijkeyga aniga qolkeygaan horta keeni jiray, kow dheh, asxaabteedaan la wadaagi jiray. Macnaha hooyo waxaan
Asagana luuq asagana warbixinta luuqa ugu diri jirtay.
Maya, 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 qolka dhexdiisa publicada uu sheegi jiray. Weliga luuq wax uguma dirin ani, luuqa weliga wax uguma dirin, publicada uu sheegi jiray. Waxaana dhihi jiray dhibaatadaasaan ku noolahay, anoo ooynaayo, ma mar inta biil ima siina, $2 ii tuuraya. Wuxuu leeyahay afar cunug oo raashin u oolin, bariis u oolin, sokor u oolin, saliid u oolin, macnaha wuxuu leeyahay dab ugu shid, ma fahante? Dukaankii markaan tagana wuxuu leeyahay dukaankaas deenta hadaa kasoo qaato, wuxuu leeyahay maxaa iga galay, uu leeyahay adbaa macaa kasoo qaato, or leef intaad kasoo tuugso, leefka tag, soo oy, garooba ah dheh, saas dheh uu dhihi jiray, ma fahante? Saana afkiisa iga dhahay.
Asaga ku asaga Asaga ku qabay laftirkiisa wuxuu raalli ka ahaa inaad garobnimo sheegato, been sheegato.
Hortiisa waa ka dhahay. Inaad garoobnimo ku qaraabto, haa, been sheeg, garoobnimo ku qaraabto.
Marka tuugunimada asagana qayb ka ahay iyo shaydaannimada.
Haa, marka waxaa dhihi jira boobow, haddaa maanta adoo i qabto aan inta ishleef soo galo aan dhaho nina i qabo, taas mustaqbal xuma igu tahay, ma fahantay? Tolkeygii qabiilkeygana waxay dhahayaan naagtani maxaa ka qaldan, waa in dad baan ka dhashta dhulkama soo bixin. Arrintaas waxay gaaraysaa familkeyga, ma fahantay? Iyo qaraabadeeda. Soomaali weyn waa istaqaanaa, soo mawd ila meesha tolaa buuxee. Marka ceeb waaye in laga Ceeb waaye.
Inay gaf iyo gaf markaas markaas ceeb, sug, sug, sug. Markaas gaf iyo diin darro inuu geysanayo way saxsaneed oo ninkaas asagoo ku qabo inuu ku yidhahdo life ka tuugsan le garooba ahayd dheh, waa dambi waaye. Adiga laakiin adiga laakiin sug, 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 Sug hee, sug, sug.
Marka aniga aadanka fiiri aadankaa kuu sheegaa marka. Aadanka qolkuu imaan jiray, qolkeyga kama bixi jirin aadan.
Islaan. Aan ku dhameeyo. Adiga laakiin adigana waxaa gaf kugu ahaa inaa adoo lagu qabo nin kale ah xogtaada la wadaagaysay oo hoos xiriir kala samaysay, ma jirtaa?
Aniga waxaan horta ninka anoo qabo waxaan horta xiriir aan la wadaagay ama xogteeda aan u sheegay. Horta aniga waxaa ninka inaa hawada ka saaraan rabe, ninka inaa hawada ka bixi, isaga inaa hawada u diraan rabe, ma fahantaani? Waa ninkan waa ka qalbi jabaani. Waxaan isdhahaye macnaha hadiiba macnaha maaragtay ninkan hawada ka saar, laana nin oo maanta baahi kugu dilay oo ilmihii maxba kugu siineen oo ku rafaadiyey oo ku dayaciyey. Ilaahay waxaan ka baryahay wax khayr qabo inuu Ilaahay ila kulmi, fahanti? Sida warqadda Ilaahay iga qaado. Ani mar raaba go'aan ka qaatay baa ninkan go'aan, mar raaba go'aan ka qaatay baa ani isoo iqabaab go'aan ka qaatay.
Sug marka, sug marka, sug marka.
Anaana nacay.
Dhegeyso. Ninka Ninka inaa nacdo ceeb maahan, ninka inaa nacdo ceeb maahan, inaa hawada ka saarto ceeb maahan, laakiin markaa hawada ka saaraysa adoo madax bannaan ay ku fiicnaa, soo maha?
Anaana nacay. Fiiri.
Inaa nin kale xiriir la samayso. Sug, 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 sug.
Ani waa
Adoo madax bannaan inaa nin kale xiriir la samayso ku fiicneed.
Sax, waa ogahay, taas waa ogahay.
Laakiin maxaa kalifay inaa ninkaa meesha maxaa soo geliyey adoo lagu qabo?
Maxaa Dhegeyso abo, stress ugu fur abo. Qofka markii biil la'aan la dhigo haddana lagu qaylinaayo, macnaha ninka uu soo orto dumar haddaan nahan waa naqaanaga, macnaha aqligeena aad u yaryahay, ma fahanti? Waa feel qaloocana laga sameeyey. Ma ku fakerin macnaha, ani ma ku fakerin macnaha waxyaalaha qaar haddaa ku fakerayso dhan ma ku fakerin. Ani waxaaba ii taagnaa ninkaa naceebkiisa iyo xumaata iyo cadeedba ani laana ninkaan dhanaaba nacayba ani, isaga dhanaa bakti camal igu soo urur, bakti waa igala ur badnaani.
Oo weliba ani sariirtana qanaaco kagama haysan, noloshiisa cariiri, macnaa isaga dhanaaba iisoo uraba ninkan, isaga dhanaaba nacaba rafaadkiisa iyo dayaciisa. Waayo abaaka hadduu kasoo galo, haddaa maanta $2 ilmaha uu karxo kuleeyahay, baastada sooraa ka dhigtay, maxaan ku dhahay, maraqa biibiyaa ka dhigtay, hilib malaha, war hilibka amaadaa ii dhiibatay. Macnaha ninkan aboo noloshiisa dhanaaba nacabo, xagga sariirta hadday noqoto, dhinac walba hadday noqoto, qancis kama haysan ani, qancis dhanba kama haysan. Heer hataa waxaan gaaray naceeb aan u qabo inaa wejigeyga mara ku dabool, waataa kaaga sheekey, mara intaa saas wejiga ugu daboolaa, ma fahante? Aa markuu iga istaagna darbe ku qaadi jira, ani iga kacaani jire hoosha haddaa dhamaysatay. Heerkaasna waa gaaray. Mali maqlaa?
Ha, ani meelaha hal mar galay. Xir Hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Mali maqlaa?
Hal daqiiqo, ku soco.
Maqlaa, ku soco.
Marka aniga ninkan xumaatadu ii geystay, fiiri maslaxo, ninkan wuu ibahdili jiray, yamanna wuu igu garaaci jiray.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Hadda kahor anoo uur loo xaamila oo 9 bilood ah uu idilay, ma fahanta? Oo lugta iga jiiday, lugta iga jiiday, lugta ilaa iyo maxaan ku dhahay xaafadda, wallaahi saq dhex aheedaa ku naaga reer Shabeellaha oo beesha Jareer Weyne ka dhashtay iga celin jiray, ma fahanta? Oo ii jawla xaamilo ka leex waryaa yamana igu diri jiray. Madaxa hadda juwaan ka qaba, hadda maskaxdeeda ma fadhida, ani maskaxdeeda ma fadhiyo, ma fadhido, waayo qof xanuunsan ahay. Ninkii fahmi kara maskaxiin waa fahmi karaa, macnaa stresska iyo buuqa waxa igu furan ninkan waa, ma fahanta? Aniga maskaxdeeda ma fiyoobo, saa u joogo marka miirkaa iga taga, ani inaa iska qaqeelinayo ma arki miya? Hadalka saa ah ma arki miya? Xanuun maskaxiya ahayo, waa xanuunsanahay, isaana igu dhuftay madaxa.
Waa kaa warhayn jira miyaa? Wuxuu kuu sii jira miyaa?
Yaa haye.
Aadan wuxuu ku sii jira miyaa? Wuu kaa warhayn jira miyaa? Maadaama aad tiri.
Haa, Aadan waxuu isiin jiray, waa u calaacali jiray Aadan, anaa u calaacali jiray, aniga xogteeda dhan u sheegi jiray Aadan, waxba kama qarin jirin ani. Wixii hataa aan isku sameyna hataa u sheegi jiray Aadan, dhibkaasuu ii geystay, saasuu i yeelay, saasuu i yeelay, saasuu i yeelay, baahi almeega cala cashar aan ku jirta, waayo waxaaba ka dhigtay Aadan saaxiib, waayo waxaa ah qof silac iyo rafaad iyo dalxumo ku jirtaa, ma fahantay? Qof waxaa ahaa macnaha isku buuqsan aan fahantay, waayo ninkaanaa nacay, bakti camaloo igu soo uray, macnaha barbareen gurigiyaa haystay, owlaadiina kama tagi karo oo hooyo wax beer wax dhashay ahay. Dayacna waan ku qabaa, ma fahantay? Oo rafaadsan iyo dayac iyo maaragtay xagga biilka, xagga hadday noqotay macnaha xagga maaragtay ixtiraam la'aanta, adi dhinac walba ninkaan horta barbareen ay geysatay, ma fahantay? Aadanna waxaan ku bartay maalinoo qolkeyga imaaday, ma fahantay? Qolkeyga markuu anoo ooynayo qolkeyga imaaday, marka anoo ooynayo wuxuu yidhi: "Qadar, maxaa kugu dhacay? Maxaa la ooynaysaa?" Wili waxaan dhahay: "Aboowe, ninkaanaa dhibsaday, xoogaa nin ilmaa usoo dhalay oo afar ciyaalaan u haayo, ma fahantay? Shan ciyaalaan u dhalay, hal gabar waa iga saqiirtay, laakiin hafaraa u haaya."
Waxuu kaamirada iska jeediyaa.
Barbareenaa igu furan, barbareenka igu kuu furan maxaa waayo dheh. Marka ninaa nafta ii keenaa dhe, walaalow, inaa ninka iska furaana go'aansadaa, ma fahantay? Wax mustaqbal iyo aayatiin dambe aan kasii leeyahay ma jirto aan dheh. Aadan wuu soo bood, wuxuu yidhi: "Abbaay, oohinta iska tirow," dhahay, sawirkeyga ii saarnaa.
Kaamira way xiran tahay, Brother, way xiran tahay.
Markaan soo ooynayana sawirkaa ii saarnaa, ma fahantay?
Kaamiradaada ma xirna, ma xirna kaamiradaada.
Wallah. Wallah.
Jeedi sii jeedi. Meherna wallah.
Ma xirna.
Marka aad Haa, mali maqlaa?
Sorry.
Marka Aadan wuxuu dhahay: "Walaalay, ninkaan iska dhaqo, ninkaan iska dhaqo." Waxaa ku dhahay: "Naag waxaa ta maanta afar ciyaal haysato, ilmahaaga aabahood, walaalay, dacwee, haddii kalena iska dhaqo, waayo haddaa maanta ilmihiyaa kaa dayacma, ma fahamtay? Haddii kale meel sharciga leedahay, dowladay leedahay, waxaa u tagtaa yiri, maaragtay, meelahaas kasoo dacwee, dowladda meesheeda askarta u tag, soo dacwee." Waxaan dhahay: "Aadanow, horta askarta lacag la-aan kuguma soo raacayso, kow dheh. Haddaa maanta dacwo isdhahana fartaa qaadid Xamar lacag waayo, soo moogid? Fartaa qaadid lacag waayo, 10 sent iska dhaafee, hal doortaa moobilkay uma jiro." Marka Aadankii wuu ii qoyrooday, wuxuu dhahay: "Caawa waxaa ilmaha cashada ugu shita anaa ku siinayo." Lacaguu ii tuuray. Marka mali maqlaa?
Markaas waa lagu qabaa, soo maahan?
Ku soco, ku soco walaal.
Maasha Allah, wixiisu diyaarsada walaa, ku socoy.
Ayaan ku dhahay lacagtii markuu ii tuuray, adiga lacag wuxuu ii tuuray $5 gaaraysa, dhegeystayaa, $5 lacag gaaraysa, 50-ka maalin kale waay, 50-ka maalin kale waay, 50-ka iyo shanta labay kala tahay.
Hal mar, hal mar iisug, hal mar iisug.
Shan doolar ii tuuray.
Xidig ka reeb Maria Hodman, Hibaaq iyo Katrina, soo dhawaada, welcome ila qadiya, ku soco.
$5 ii tuuray, wuxuu dhahay: "Ciyaalka caawa casho u karso, caawa ciyaalka hee casho u karso."
Kara maxaa ana qada maruumiya.
Muusaa saaran ruuto uma jeedid miya?
Ilmihiya Haa, ilmihii casho u karsaday.
Subaxii laba haddana waa soo galay. Dhegeystayaa, subaxii waa soo galay. Marka waxaana walaalo aniga ninkan waaba nacab.
War aniga ragga waxay lama cunaan, aamus.
Ragga dhan iska
Khadra sig waxay se ani ruut rag ma ahna, marka ruut rag ma ahna ninkan kale.
War aniga ragga waxay lama cunaane, ruuga ruuta kuma jiraniyo.
Lama sheegin.
Maariyo iyo waxaa maxaa la dhahaa iyo dumaashiday iyo Hibaaq iyo Katariinaan casuumo qadada la cunayo yiri. Maxaa kugu dhacday? Maxaa kuwaalooy? An ragga wax lama cunay.
Ani waa aaminsan yahay xidigoo, maxaa ku waalay?
Baaqi qalad waa de xidig kareeb.
Iscadee, iscadee, yaa tahay adigu marka? Adeer, adeer, yaa tahay marka? Noo sheeg.
Waa khaldantaa de maslaxow, xidig kareeb maxaa ruut kareeb maxaa u dhiibaysa?
Adeer, qolamaa tahay?
Ruut kareeb dheh.
Ee ruuta mar dambe uu imaaday.
Ah, meeshaas wax kale ka dhex arkano.
Dagaalo diyaar u yahay dee, fakfakad waaye. Hawsha nabad, hawsha wad, hawsha.
Ah. Ku soco.
Sheekadaada muud ka soo bax, sheekadaada ku soco.
Gabdhihii baa xataa casuumi ma casuumi karna, ka waran? Ku soco.
Asxaab marka hore horta aniga asxaabnima isku baran, fahan dad asxaab ahaa, qolku iska imaan jiray, uu iska baashaari jiray, dhalinyaradaas iskala sheekeysan jiray. Marka adiga wax oo maanta xiriir naga dhexeyn maba jirin boorta. Waxaan fuustada ninkaan soo riixaya uu leeyahay naagteeda iyadoo la qabaa la
Adi fuusta mala gaarin, fuusta mala gaarin. Qolkiyaa la joogaa, daaqadda soo qabsatay, stressaa ku hayay ninkaa, wuu kuu sheekeeyey. Haye, maxaa ku xigay?
Marka walaaltimo ma jirtaa? Qof walaaltimo ma aragtay? Walaaltimo aa kula sheekeysanayso, walaaltimo kuwa caawinaya ma jirto? Walaaltimo iyo islaamnimo.
Walaaltinimo u jeclaatay kow.
Ma fahamtay? Ha, maya, jaceyl ma aha. Jaceylka xagga dhig, jaceylka mar dambe imaan doonaa, xagga iska dhig jaceylka horta, xagga iska dhig. Marka aniga laftigeyga buuqa igu furnaa, stressa igu furnaa. Wuxuu dhihi jiray ninkaaga iska dhaqo, reerkaaga dhaqo, walaalay macaanay, ma fahamtay, ilmahaagay kaa dayacmin. Ninkan bar mar walba wuxuu igu waanin jiray furiin uusan faa'iido ku lahayn, ma fahamtay? Waayo hadduu
Dejiyo kuu noqday ninkaa dejiyo kuu noqday.
Haa, maskaxda marka anaa jeclaaday, anaa jeclaaday, anaa jeclaa, anaa ka helay.
Uurka.
Adoo lagu qabaa jeclaata miyaa marka? Adoo lagu qabo had jeclaata, sax?
Uurka.
Jaceylka marka maya, jaceylka wuxuu imaan doonaa markuu dhahay ninkan hooyada iga tahay, waa iga furan tahay, uu dagaalka isiinaayo, uu macnaha uu dhibaatada gaarsiinaayo. Markaas kabacdi aan jeclaaday ani. Jaceylka dib uu ka imaada, jaceylka kusoo hormaraaday.
Marka uu jaceylka imaanaya adiga ninkaa, laakiin guriga u joogtay. Sheekadan dambe oo macnaha hooyadii aga taala iskuma fureen.
Maya, dhib male, qalbiga ma waxa shiikhyadaa noo sheegay, qalbiga ma ilaalin kartid. Calaa kulli xaal qalad maada samayn, laakiin ninka waad ka heshay, waa jeclaatay, ilaahay qalbiga kuu roon.
Aniga marka waxaa ka dhigtay asxaab horta wuxuu ku imaan jiray aadinka asxaab asxaab Wiil kaloo isna Xasan la dhaho Abgaalo, hadda Daa'uud inuu hoos joogo, Xasan Daa'uud ah, iyo wiilal kale adi asxaab badan imaan jirta maarata, iyo kuwa qurbaha joogo.
Ku soco.
Marka anaga wiilka asxaab asxaab ahaan u imaan jiray, wax shukaansi ma waayo naag la qab inaan shukaansan karin oo diinta islaamkan ay xaaraan ka tahay, nin walbo aqli wuu fahmaya, ma fahantay?
Walaali anaga xaaraan xalaal kuma weydiin. Feeri, adoo lagu qabaa markaa jeclaatay, feeri qalbigaaga annaga ma xukunno.
Haa. Maya. Maya, anaa maya. Jaceylka wuxuu imaanaa kuu sheegaa.
Hadalka saxda aan qaadano, Ilaahay ka baqdaysa.
Maya, horta maslaxo afka ii gelin abo. Aniga wiilkaan waxaa jeclaadaa kuu sheegaya, goortaan jeclaadaa kuu sheegaya. Aniga waxaan jeclaaday
Xiriirkiina xiriirkiina markuu bilaabanayay iyo sheekadiina, Ilaahaan kugu dhaarsan, laguma qabin.
Markaas waali qabaa ku dhex xiriirkeenu bilaabanaya, laakiin xiriir walaaltimo ahayd.
Hadda ku socotee, annagaa nooga dhigin wax kale, ku soco.
Walaaltimo ahayd maya. Waxna waa wax dhafiriso, waxna waa wax oo shukaansi ah, waxna waa wax walaaltimo ah.
Ku tiree.
Walaaltimo jirtaa, walaaltimo oo maaragtay sidii wuxuu ii caawin jiray, maskaxda ii dejin jiray walaaltimo, ma fahantay? Islaamnimo ii caawin jiray, isaana dhihi jiray reerkaaga iska duminin, ilmahaaga aabbahood waaye, hadduu xun yahay, hadduu kuusan yahay, cid kuu bedelaysa ma jirto, walaalay reerkaaga dhaqo, isaa dhihi jiray. Haddaa iska furaysidna maxkamada sharciga yaala banaankaas ka mar.
Maya, berifa Gabadha waxa afka uga labaastirad yahay midaada kale.
Marka anigaa waxaan jeclaaday, anigaa waxaan jeclaaday ninkaan horta Cabdicasiis la dhahaa inaan horta hawada ka bixiyo, hawada inaan ka bixiyo.
Maslax wuxuu ka wadaa keliya wuxuu ka wadaa keliya
Waayo hawada waxaan uga bixinayaa horta aniga ninkaan nolol fiican kuma haysan. Kow, nolosha cariiri iga dhigay. Saddex, buuqa igu furay, stress ugu furay.
Horta Khadra Khadra. Khadra.
Ams, ams, ams.
Khadra, sug, wax yar, wax yar baan horta kuu sharaxa. Fiiri abaaya, fiiri, qalbigaaga bilaaadni ma xukuntid, Ilaaha xukumo, meeshuu rabuuna aadi karaa.
Ada iskale.
Gabadhu qalbigeed, qalbiga qofka islaamka horta ma xukumo, halkaas iska dhig. Ee dhinac is celisid keliya oo damiirkaaga aad celisid basad adigu xukunta xaq u leedahay.
Damiirta, haa.
Intaas waaye kow. Maxaa la dhahay, ninkana waad nici kartaa, cid kaa hor istaagaysa malaha. Dee qalubta horaa waxaa loo dhahay jaceylka badana xitaa naceeb keeno.
Erag waxaan ka wada u sheeg, Katrina, waxaan ka wada u sheeg erag aniga adaa fahmay.
Yaa lagaaga dhigin yaan ceeb lagaaga dhigin, ma fahantay? Labo, adiga waxaad ku qaldanaan lahayd keliya ninka inaad shukaansatid, inaad soo xariisatid, inaad gogol dhaaf samaysid, qaladkaas keliya. Laakiin qofka kuu naxariisto Anaa u sharaxayso.
Ereg waxaan ka wada Katrina u sheeg marka, u sheeg.
Qofka kuu naxariisto, of course, qof kastoo bini'aadmiga qofka u naxariisto, xooluhuba wixii u naxariistay jeclaada, ma fahantay? Qof walba bini'aadmiga wixii u naxariisto waa jeclaanaya, waa jeclaan karta, waa ka heli karta, laakiin waa is celis, waxba yaasan naagahan hoos ku rafan. Taas waaye. Maslaxna wuxuu ka wadaa Yacni adiga markii wiilkan kuu naxariistay, naxariistiisii, qalbigii wanaagsanaa, inuu ku caawinayo asagoo Walaaltinimo kuugu imaaday, problem kula qaybsanayay, lacagta bixinayay, ilmahaaga uu kuugu naxariisanayay, qalbigaagu markaas xaggaas u batay.
Iyo barbalanka u furnaa. Waana luuqa markaas.
Haa, adoo lagu qaba qalbiga xaggaas u batay, laakiin qaladaa samaysa lagama wado, ma fahamtay? Haa, qalad adigu maada samayn. Marka xiriirkiina laakiin wuxuu bilowday markii lagu furay, waa fahansanaa taas.
Ku soco.
Ku soco marka. Xiriir walaalnimo idiin socday.
Katarina, su-aalaan ku weydiinaa horta.
Ku soco.
Ninkan maskaxdu ii deji jiray, markaan aan u sheegto sirteeda dhan, xogteeda dhan la wadaagi jiray qolka markuu soo qabsado.
Waa aamintay Walaaltinimo.
Asxaabta, haa, asxaabta qolka keligiisa taa ma asxaabta qolka imaata dhan la wadaagi wax isa keligiisa ma ahadi. Wiil kaloo isna waxaa jiray Abgaal oo san Daa'uud haddana hoos jooga, waxaa dhihi jira, "Boowa, ninkan dhibaato ii geystay." Markaasuu dhihi jiray, "Walaale macaane Qadroo, Ilaahay ka cabso, maxaan ku dhahay, murugta badan iska dhaaf, waa waalanaysaa abaayo. Ninka haddaa nacda banaankaas ka murqadaada ka qaado, ilmihiisana banaanka udhig ama iska qaado." Marka ninkan waxaa walaaltimo iyo asxaab ma wax xiriir ninka horta naga dhexeeya ma jiro, waayo naag la qab ina aha, isna wuu ogyahay, anna wuu ogyahay, Ilaahna wuu ogyahay. Marka waxaa waaye waxaan arkay wiilkan macnaha markaan ooyo kaleeto qolka soo gala waa oynaa, moogta habeenkii maalinta waa oynaa, oohinta markaa ooyo $1 $2 ii tuuri jiray. Marka fahma, marka idinka fahma.
Waa fahansana, fahansana, aadan ku fahansanahay.
Macnaha daruurta Ninkaana waa bahdili jiray, biilka igu cariirin jiray, wuxuu dhihi jiray, "TikTok gal, ka qaraabo ilmaha biilkooda meesha kasoo saar," uu dhihi jiray. Hadda haddii la weydiiyana wuxuu leeyahay, "Qadraa itiri saas dheh," uu leeyahay. Warka dhan anigu soo riixa. Hadda haddii la weydiiyo hadalkaasna meel ku qora. Aniga waxaan ka doorbiday nin anoo iqabo oo xalaal iya inaan social media ka dhex tuugsado. Waxaan doorbiday anoo garoob inaan ka dhex tuugsado, soo ma ogid? Anoo garoob ah.
Oo runtan aad sheegto Oo runtan aad sheegto.
Haa.
Dheeraad wallahi Waa
Waayo waana dhabanahay, mana dhani. Fiiri, waana dhabanahay, reexa mana dhani, waa la qabaa, mana macnaa biil kuma haysto. Taas waxaa ii dhaanta nin ma qabo, banaankaasi Qadar maraysa, way garoobeynaysaa, waayo muslimka dhan kuu garaawaya, soo ma ogid? Laakiin naag la qabo yaa siinaa? Cid wax siinaysa ma jirto. Aqli ina shaqeeyaa rabaa. Annaga Soomaali haddaana naag la qabo, waxaa ninka 20 jirka qaba ha u shaqeeya, ha usoo dhiciyo. Laakiin markaa garoob tahay, maskiinta, qof walba muslim kuu maciinayo, soo ma? Qof walbaa kuu maciinayo islaan ah. Marka wiilkan ani waxaa waaye Soomaalinimo, islaamnimo iyo caawin jir maahane, wax aniga mustaqbal iyo wax oo shukaans iyo naag la qabaanba ahaa. Laakiin anigaa jeclaaday, waxaan u jeclaaday naxariistiisii iyo wanaagiisii ay soo jiidatay, ma fahantay?
Waa sax, waa sax.
Isagana markaas wuxuu dhihi jiray, "Walaalay, ilmahaaga aabbahood waaye, ma fahantay? Dhaqo ilmahana kaa dayacmaayo, ma fahantay? Maxaan ku dhahaa, ninkan haddaad dacweynaysidna oo kala baxaysidna wanaag ku kala baxa, laakiin baraha bulshada oohintaada mar walba ha keenin, mar walba ha keenin," dhihi jiray. Way waani jiray. Marka ninka lambarkiisa ii sheeg, anaa kuu dhaqaayo, ma fahantay? Anaa kuula hadlaya camal gabadhaa dhaqa anaa dhahayo.
Ina adeernimana.
Dhihi jir, "Abo, waxa u ooynaya bilaa macdaraska ma ooynaya," ma fahamta? Qofka bini'aadanka micna u ooynayaa. Aniga maanta ilmahayga markaan 2 door isiiso oo afar ciyaal ku haydhaa baa fiiri, ilmaha bariisay rabaan, sokoray rabaan, raashin ma ku xisaabta afar Ya.
Miya? Shiidle mu aha adiga hore, shiidle mu aha.
Shiidlu sheegtaa, ma og, mashiidlo maa, waxaa waay mushunguli qabiil dhahay, mushunguli dhawarweynuu sheegtaa, laakiin mushunguli waay, mushunguli waay, dhawarweynuu sheegtaa.
Xidig waa badbaadiyay.
Dhawarweynihii shaanshi balaawi uu sheegtaa. Ani waa qiyaamay, yamana ku guursada, waa qiyaamay shaanshi balaawi, shaanshina uma eko formal hataa, shaanshi hataa male, hataa wejigiisa inta soo dhigo hataa.
Shaanshi ugu khiyaana, anaaba kaa yeelayna midkan
Anuu igu qiyaamay, anuu igu qiyaamay sharaanshi. Aniga laftigeyga walaa daruufa muu ekaba.
Hadda shaanshi mu eke, shaanshi mu
Sawirkiisa waaba la yaala, TikTok buu yaalaa, saa u maleynayo. Marka Ilaah amarkiisa.
Kaamaradu furtay, waa ogaa ani markuu imaanaya.
Haa, marka horta sideeda banaanba wiilkan horta Aadan dhahay baashaal u imaan jiray qolka, asxaab badanaa ku imaan jireen, ma fahantay? Kabacdina daruufahayga xaaladeeda uu sheekeyn jiray, wuuna iska kee caawin jiray. Kabacdi waxaan go'aansaday inaan ninkaas aan warqadeeda ka qaato, aan isaga dhab hawada u dirabo. Cabdicasiiska waaba nacayba, ani waxaan rabay in hawada ka bixiyo, ma fahantay? Hawada inaan u diraan rabay male.
Bacda go'aanaad ka gaartay, sax, haye, ku soco.
Haa, kabacdi maalinaa isku dhacnay, duhuray ahayd, duhur markay ahayd, wuxuu xoogaa muran yar iyo khilaaf yaran dhex galay. Kabacdi waa ismurnay, wuxuu naayaa gurigeyga mimaan karto, hooyada iga tuir, bax iga tawir. Marka waa iyar aflagaadii adi xoogaa aflagaadadii oon ii hanjibay, wuxuuse igu sii hanjibay inuu igu qaqeeliyey oo canaantay oo wax walba igu qaqeeliyey. Markaas waxaan ninkaa mar walba ku xornimada kaa qaadayo, kuu qeelinayo, ku abiyuusaayo oo mar walba ku caynayo, ku aflagaadeynayo, go'aan waxaa gaarin inaan ka tago. Isagoo shaqo Daarisalaam jiro aan markaan kasoo dhuuntay, ma fahanta? Aan ka dhuuntay, xataa ma u sheegin. Ilmuhu afar bay ahaayeen, dhegeysaya, ilmuhu afar bay ahaayeen. Gabadheeraa gacanta ku qabsaday Aadankaa, waxaana Aadanow ninkii hawada iga tuur dhahay, meelaan ku hooyda iyo meelaan ku hadsada ma aqaani.
Xamarna waxaana qabiilkeygina weji fiican waa ka waayey. Ninka igu naceen maxaa sameeyaa? Gabar walaashii a kuu geenaayo dhahoy oo maxaan ku dhahaa oo Macaluur joogto imow. Warkeyga ma maqashaan? Mali maqlaan?
Ku soco walow.
Gabadhii walaashiisu i baray, hooyadeedaan bartay. Gabadhan islaanta maamada eeday u tahay, isaga eeday u tahay. Sidii gabdhihii igu soo dhaweeyeen, maasha Allah. Cun waa la cunaaye, waa cabaaye. Maxaan ku dhahaa, sharaf, maasha Allah. Wax iga hadleysana horta ma jirin, ma fahanti? Naag oo maxaan ku dhahaa kaara, naag oo maxaan ku dhahaa Sacuudi joogtaa, maalin aad qabiiladeeda waataa TikTok dhex kasoo dhex ooyi jiray, qolkaygaa kasoo dhex baroorin jiray. Kuwa oo surro ah waxay igu dhaheen lacag $500 laguu soo dirayaa. Gabar oo maxaan ku dhahaa Kaaraan joogtaa laguu soo dhiibo, Abgaal oo been ah, sida aan ligu qabto oo lugta liiga xira, macnaha shirqoolaa lii dhigay.
Sax.
Wiilaa isku aabana oo cadow igu ah oo xaasid igu ah oo hadda laftigeeda cunugteedii la qaatay, isaga ka dambeeyey, isagana fal kula lahaa oo adduunka aadana u nacab, anigana adduunka ii nacab. Kaasaa horta marka hore shaqoolka maleelay. Wuxuu dheh, "Qadar way lacag jeceshahay, waxaa ku shaqooshaan $500 ku siinaynaa," dheh. Maxaa ku dheh, cunugta anaga caana kuu gadayna dheh, been sheega. Anigii waa soo laafiyooday, waxaa imaa iskooska Macalnuur, dhab alisi gacantaa laga qabtay. Walaalkeygana bajaaju ku socdaa, bajaaj wiil saaxiibkiisu wataa. Naagtii ishirqooshe beene ee Sacuudiga naag joogta beene aheyd, naago oo isku qabiilna, kuwa hadda laftigooda oo hadda ilmaha iga qaateen ah. Horta aniga shirqool ma fahat, shirqool ii dhigeen, lacag lagu siinaa camal imow, gurigaa kiraystanay camal. Go'aan waxaan gaaray aniga go'aan waxaan gaaray inaan ma meesha tago. Markaa meesha tagayna gacantaa laga qabtay. Walaalkay waa ooyey. Waxaan ninkii furaha taagay, ninkii furana wula, ninkii ani oo ninkii aan isku dhacsaneen oo dhahay hooyada iga tahay, waa iga furan tahay, kiina wula socdaa oo dhahay gabadheeda hala siiyo, gabadheeda hala siiyo, oo meesha isagana buris wato, burisuu wataa. Meeshiyaa buuq ka furmay. Markuu buuq ka furmay, walaalkeyga ani bajaajkiisaa soo raacay, guri walaalkeyga imaaday. Bas kabacdi meeshuu buuq ka batay. Ninkan waxaan dhahay habeenna ma rabi, maalina ma rabi, hooyada iga tuhu dhahay. Saas dhibkaas ii geystay ee ninkan haliga furo, ninkan banaan cad lagama siiyo. Ninkii waa liga furay, gurigaa la ii kareeyey, ma fahantay? Guri markii la ii kareeyey, waata hadda saas la iga qaadanayo. Macnaha biyo iyo korontaa kaa bixinaynaa, qaabka hadda laiga qaadanayo waa ujeedaan. Oo naagihii aniga shalay shir qoolay oo dhehe lacag lagu siinaa $500 oo been aheyd, saas haddana waxay kusoo galeen korontii biyaa kaa bixinaynaa. Aniga laftigeyga daacada iska ahay, waa u tegey. Waxay dheheen, "Qadrooy, anaga qabiilkaagaa nahay, anagaa ku caawinayno, anagaa garab ku siinayno, anagaa saa ku yeelayno." Aniga laftigeyga inay balaayo iiga imaanaysa ma umaleynayn. Walaalkeygana wuxuu dhahay, albaabka hadday ka tagto ka waa ka siina albaabka. Aadanka ninka la dhahayna xabsiya xabsiga galaa. Waxaan dhahay, walaal, horta Aadan ha ii dambeysay, Aadan waxba nagama dhexeeya, ha ii dambeysay. Horta ninkan haliga furo, meel haliga saaro. Ilaa naag nin qabo ninka lama guursan karto, diinta islaamka nama baneen, maogdo? Diinta islaamka nama baneen. Dad muslim, dad muslim ilana anage, dad islaanaan he, muslimaan anage.
Sax.
Marka waa liga furay gabadhii. Markii liiga qaaday, naagaha waxay igu soo galeen biyi korontaa kaa bixineynaa.
Hal mar Dadka Ingiriiska ku nool aan salaamaya kulligiina.
Kabacdi waa soo dhaweeyey.
Amad, aamus, aamus, aamus. Reer Ingiriiska waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Berri Ingiriiskan ka qadin doonaa. Reer Ingiriisow, qaybta London ah laysoo dhawey insha Allah. Reer London aan la hadlaya, ya ku soco.
Marka arrinta saasay u dhacday. Markii la furay unbu ani jaceylka igu batay.
Markaas tiri waa haddaaba alxamdulilah free.
Anna waxaaba dhahay jaanisaad haysataaba, jaaniskaana waaba jaanis aan gaagaada inaa hawada diro, kan hawada soo geliyaan rabi ani, kan inaa hawada soo geliyo, kana inaa ka saaro, waa kaasaa.
Ma Cabdicasiis oo ku qabaan rabta marka inaad ninkaan hawada ka saarto, kaasna hawada soo geliso asoo ku qabo?
Haa, go'aanka saas waa.
Siday markii sheegaysay Ayada niyadeeda markasta Sharciga celinaya maahane, qalbigeeda ninkan oo wanaajinaya jiray.
Waa nacay. Aniga aadanka waxaan ku jeclaaday maadaama Aniga oo idhaqaaleyn jiray, ilmahayga cashadoo dabka isiin jiray.
Markasta may jecleen Cabdicasiis.
Xataa hadda kahor moobeela inta laga dhacay guriga hortiisa laga dhacay moobeel, inta laga dhacay aan low anoo oyna inta qolku soo galay, moobeelka hataa uu iga caawiyey, $50 uu ii soo diray, ma fahantay?
Macnaha naxariista naxariista fiiriya.
Ninkaan waa ku dhaqaalaysta, waa ku korsaday, aadankaana ku korsadayba adiga aadanaaba ku dhalayba saa korsaday.
Aadan Caqli low ahaa horta, walaaltinimo uu kugu soo galay.
Economic ah.
Horta maya, diinta maxay ka qabtaa? Aniga ninka ma nici kari miya?
Qalbigaaguu ka faa'iidaystay.
Maya, aniga ninka ma nici kari miya?
Waa nici kartaa, of course waa nici kartaa, of course Ilaahay qalbigu ku siiyey inaad ku jeclaato.
Ninka ma nici kari miya? Aniga nafsadeeda meesha u roo dhagayso walaa, dhibsadeeda meesha u roo waa aqaanaa qofka bini'aadamka, qofka markuu soo yahay.
Cidna kuguma haysato Dee taas marka hore aan kuu sheegnay, cid kugu haysato.
Macnaha aniga ninkan waa dhibaateyn jiray, biilka waa cariir iga dila. Haddana waxaan ku habeenka markuu abaaka soo galo isoo ganyuunyacaayo soo geli jiray, wuxuu yiri baastaan bajaq waaye, soortaan maxay tahay, waxaana ii karisay haraanti i darbuu kusoo geli jiray feer iyo
Aku nin cunto ka hadlaya, faa'iido male, faa'iido male bastarka cunka.
$2 hortiisa, $3, Ilaahay ka cabsi, afar cunug ma lagu hayn karaa oo raashin u oolin? Afar cunug, bariis ma yaalo, sokor ma taalo, dhuxul ma taalo. Markaa dukaan ka soo qaadan wuxuu leeyahay orod TikTok gal, leef gal, ee dadka kasoo tutuugso, $1 ii dira dhaha.
Bal ka waran.
Marka aniga mii qabataa marka inaa aniga darbaahi iyo ilmahaygii aan ku dul bahdilmo oo ku dul rafaado, so inaan tashto oo daneysto sooma ilahay aqligu isi ilane. Ninkiina haddana lagugu sii caynaa dhaa kaba jareer bay guursatay, gafuurkiisaa weyn, iskuma qalma, banaanka taa kuma laafiyoon karin. Wallahi gacanta waa markaa suuqa marayna shareeraa xiran jiray, shareer ina shareer habeen aa xiran jiray, wejigeyga iyo wejigiisa waa kala qarin jiray, xataa kuma laafiyoon karin.
Sax.
Waa way nacda, waa
Wadda dhan aan soo degna waxaa dhihi jiray naagtan dir ma aha, way sheegataa, waa ma dhibaan, qabiil aan qabiilkeena taa waa lii saari jira, tahay ma dhibaan, waa tahay lataa waa ma arkay ani ma dhibaan lagu caayo, waayo anigoo aabahayga la yaqaano, adeerada la yaqaano, dadkeyga dhan la yaqaano, walaalkay inta joogo. Haddana Soomaali waa taqaanaa walaala macaan, Soomaali duumo kama dhamaato, fuustana kama dhamaato. Nin jareer haddaa guursa waxay kuleeyihin dadka qabiil kalaa lagu saaranaa, hadii la rabo qabiilaan qabiilkaagana lagu saaranaa. Aniga naag diraan ahay, naag qubaysa ah, faaraxaan ka dhashtay, dadkeyga dhanaa inta joogo, walaalkeygaa joogo, aabaheyga wuxuu ku dhintay Kaaraana ku dhintay, fahanti, Dhulbaantii diraan sakee dhalay. Haddana waxaa ligu ceen jiray, la dhihi jiray ma dhibaanay guursatay, ma dhibaan waa naagtaa, ma aha dir dhanada, ma aha, maxaa jareertii qoranku naahedha wuu sixirta ninka, naa muxuu siiyay aa la dhihi jiray, waa lagu xamin jiray, waa lagu xamin jiray.
Bal noloshaan ba'day fiiri.
Adigoo gafuurkaaga dhegeyso, adigoo gafuurkaaga intaa la egyahay, timihiisaa ku dhahay shanlaa taa ma gasho. Habeenkii aan ku dhahay, wallaahi aan ku dhahay, markuu iga hoos iga soo kaaga daran ma qubaysanaayo, shiirka qofka uraa waxyaabaysa War ma qubaysta, ma qubaysto, isagoo buriska iyo shamiintada habeenka hoosta kaas ula dhakac dhakac in la dhihi rabaa.
Alla waa arkay, alla waa arkay, anaa yaabay fool xumaa naag qurux badan.
Anigana waxaa naag caraf barato, naag Dhulbahantaa dhashay, waxaa rabaa uunsi iyo
Baa carabta niman ma joogin miya?
Maxaa tiri abaa? Igu celi, maxaa tiri, maxaa tiri? Igu celi. Dhakac dhakac dhamsala koo dhaleeliyo.
Dhakac dhakac, fiiri, habeenkii waxaa intuu isoo buris iyo shamiito iyo balaayo intuu soo qaqaso isoo uraayo shiira intuu ku yimaado, wuxuu ku leeyahay laba taf kala tee kala feet, uu rabaa saas inuu dhex gashto. Aniga neef
Adi baasha qurxi, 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 dhakac dhakacda la ku ekay, haye.
Aniga waxaa dhihi jiray Cabdicasiis oo soo qubayso walaal, waa soo shiiraysaa, bax soo qubayso, war bax soo qubayso. Qubayska taa wuu ka caajisi jiray qubayska. Aniga ninka niyadba uma hayn ba abo, ninka waaba xagga sariirta waa ku nacay.
Naag markay ku nacdo waa saas, noocaas waaye.
Sariirta hataa qanciska maysaa kule, qancis maysa ur soo shiira, ma qubaysanaayo. Dhegeys, waxaa kaloo ku nacay nadaafad darada. Ani naag Dhulbahantaa dhashay. Hadda fiiri carafsada ii taala ku.
Walaaley, iscelceli, iscelceli, yaa lagaa dareemin, iscelceli. Sababtoo ninka ilaa heerkaas uu yahay baashaan ilaa yamana soo siinaysa, ma fahamtid?
Dhulbaantuuma carabtu nimanka waa ku yaraayeen.
Caadi u kala wareegta, kawar kawar, male maqlaya ani, male maqlaya, caadi u firi, aan run igu maw. Waagii hore oo dhakac dhakacda okay ahayd, waa nacday ku ekaysi intaas no si toos.
Dhulbaanto ma Soomaalida kale ka fiican yihiin, maxay tahay?
T R waa mayada weydiino weydii. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinkay gabari go'aan kaa gaarto iska noocaas.
Nacday markay nacda dhaka dhakaxdiisa xumaato lama socdo.
Meeqa sanaa la dheelayso kuukuun dhimsala koo dhaleeliyo dhac deeyaasay ka
Markaa nacdo muu ku xumaanaa dheh.
Meeqaa dheelaysa lagaa ballaarinaya hadda muu hallaabe.
Kareem be, maasha Allah.
Anaa kareemka babaayga ii soo qaaday.
Maasha Allah, Soomaalida dhan dukaamadooda kalan ku nacay, meel kastuu suray.
Babaaya ah.
Horta mali maqlaa, horta mali maqlaa, horta mali maqlaa, mali maqlaa, horta si fiican mali maqlaa.
Waa Laga maqlaa.
Ani inaa meeshaan inaa hadda ku dhiiqaysto ma rabin, laakiin horta waxayga horta Aniga
Waa sax. Dhiiqayso, dhiiqayso, dhiiqayso.
Aniga inaan ku dhiiqaysto ma rabin, laakiin naagta maxay kugu nacday? Ninka ragga naagta waxay kugu nici kartaa adigoo nadaafad lagugu haysan kow, adigoo biil la'aan ku disho. War ninka hadduu waxba kusiin Hadduu nadaafad leeyahay ninka, naagta uu qancin karo, sariirta ku qancin karo, oo nadaafad leeyahay, oo xarago badan oo labis badan oo carfaayo oo adiga dhan dareenkaaga uu saaqaayo.
Thank you, Maria Moha. Thank you.
Horta naag nin daruuf kuma nacdo, daruufay naag ku nacaa been waay. War nin shiid ah hadduu ninka qancis ah oo ka haysatid, oo nadaafadna ka haysatid, oo romantic ka haysatid, oo maskaxda kuu dejinayo, oo maxaan ku dhahay, timaa inta kuu shilay, kareen kuu barna, kuu masaajeyna, horta naag naceys ma jirto. Waxaan ku naca oo kale shiirkii urka ku nacay, ma qubaysto, hataa ma qubaysto. Habeenkii isoo daalinu imaanayaa, suu buris iyo shamiito ugu jiro, halkan qaanjeerta ku taalo, wasaq ku taalo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay "Khadro," saasuu kuu taaba, "Khadro." Markaasaa war iga leexo, soo qubaysto.
Muxuu dhahaa?
Heer waxaan
Qadro, qadro, haye, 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 kabacdina?
Khadro. Khadro uu leeyahay, khadro. Khadro buu ku dhacaala, iga jeeso, iga jeeso. Markaa dhahana wuxuu leeyahay, Maxaa baasha ma isiisid? Maxaa baasha ku siiyaa walaa nin uraay? Maxaa baasha?"
Wallaahi waa jabnay, wallaahi waa jabnay. Alla ya raxman raxiimiin noo soo qora.
Marka walaala
Muxuu dhahaa? Ku soo celi. Muxuu dhahaa? Ku soo celi.
Wuxuu dhahaa, "Qadrooy, baasha isii, baasha isii." Adi fiiri, baasha isii.
Waa jabnay.
Waxaan leeyahay horta nin waxaa la siiyaa markuu soo qabaysto. Horta ninka markuu shaqada ka yimaado inuu soo qabaysto maaha, inuu soo carfiyo, inuu soo qabaysto, inuu kareen soo marsado. Markaasoo kale uu ku yimaado, adiga dhan dareenkaaga kacay maho. Markaas dareenkaaga kaca, waa lagugu saaqaa maho. Laakiin wax uraayo, shiiraayo, Ilaahay ka cabsta, laba taf ma u taagi kartaa Soomaaliya? Laba wax qof shiiraayo, maslaxow, laba taf ma loo taagi karaa oo uraayo?
Aniga shaqa ma kuli. Magaceyga dhaafno, adi magaceyga sheegin adi. Wah, caadi caadi Hadal walaalayaalow dheh bisa.
Maya. Anaa mii qabat.
Walaalayaalow.
Maya, maya, maslaxow, adaa ku qabanaya.
Meelahaas camal magaceyga soo dhex gelin, magaceyga soo dhex gelin meeshaas kale magaceyga. Walaalayaalow bis taagna.
Marka aniga waxaan ku nacay, maya, waxaan ku nacay, kuu sheegaa, waxaan ku nacay isagii sariirtii oo qanac iskaga haysan, nadaafad aan igu riday, oo isagii oo nadaafadii ka dhintay, oo habeen kasta rab inuu soo saxda kaaga dar ma daala, habeen walba soo sax, habeen walba soo taagan yahay, wuuna shiiraa, ma qubaysto, ur.
Katrina, ka koobi, ka koobi, ku soco, ku soco, haye.
Marka ani waxaan go'aansaday inaa isaga dhanba hawada u dirabo, inaa isaga dhanba hawada u diro aan go'aansaday, qadka dhanba ka bixiyo, aadanka aan soo geliyo.
Okay, aadan, marka aadan nogasha, aadan hadda waa barteen, jacayl idin dhex maray. Hadda ninkaagii xalaasha ahaa ee ilmaha u dhashay oo maanta nolosha aad la wadaagaysay waa ninka aad leedahay wuu soo uray, waa i dhibay, waa ka dhacay. Mid cusub oodan weli baranina halkaas laabtaa ku sidataa, dhuunta, dhuuntan.
Aadan waxaan ku jeclaaday, maya, aadan waxaan ku jeclaaday
Halkaas. Sug, sug, walaale, walaale, aan ku ceshto, waa sixrantaa umalaynaa.
Waa nin caraf badan oo nadaafad badan.
Adi ma fi Adi ma fiyoobida umalaynaa. Sug, sug. Waxaan rabaa inaan ano wax kuu qabanayo, haddana aan runta kuu sheegi karo. Hay dhibsan, anina runta kuu sheegi karo. Horaan kugu sheegay, hadalka lama gambada, lamana xishooda. Ani adiga kii xalaasha kugu qabay, intaasoo ilma kaa dhalay, intaas aa iska ballaarinaysa inaad hoostiisa jiiftay, maalin buu qalbadaada ka soo go'ay. Sax, qofka markuu nafta markay nafta kala nacdo, agtiisa qiimo kama yeelato. Waa ku saxsantaha taas, laguguma diidani. Laakiin aniga ma iga dhaadhacee, ani ma iga dhaadhacee kii hadda ku furay ee intaasoo sano ku qabayna inuu noqdo stackle binga wax ku jiro qashin qub ah oo musqusha aad ku falaashto, anagoo u jeedno. Mid hadda aa baratayna aad nooga dhigto maxaa la dhahaa, dheeman ama luul cirka ka soo dhacay oo adduunka ifinaya. Sababta farqiga u dhexeeya keliya, farqiga u dhexeeya waa midda annaga aan raadinayno.
Horta Waxaa u dhexeeya Maslaxo, waxaa u dhexeeya, dhegeyso, waxaa u dhexeeyo aniga isaan ka arkay, waxaan isaga ka arkay waa isaga waxaan ka arkay aan hadda aniga kula dhaqmay waayo.
Naxariista iyo naxariis daradana labay kala tahay.
Isaga waxaan aniga ka arkay waayo indhahaygaa ii macalin ah. 12 sano isqabni, ma fahantay? 12-daas sano oo shan cunug isku dhalno, haddana afar da oo nool yihiin. Marka intaas oo xaalad waxa isaga aan la arkay, ma fahantay? Dhaqankiisa, waxyaalo isaga waxaan ahayn horta kuma sheegin, ma fahantay? Wuxuusan isaga ahayn ani kama sheegin. Nadaafad darro iyo biilku cariir igu dhiriya iyo romantic lama ahayn, ma fahantay? Iyo sidiisa banaanba qaylo albaabka intuu kasoo galna, qaylo, qaylo iyo buuq ugu furaa, stress ugu furaa. Ani naxariis hataa kama haysan ani.
Okay, naxariis kamaadan haysanin, waa sax. Wixii way soo dhammaadeen. Hadda adiga awlaadaada asagay gacanta ugu jirtaa, waxaana gacanta u geliya gabdho Soomaaliyeed oo adiga oo kale ah. Fiirsaya, sababta gacanta loogu geliyeyna meeshaa waad ka sheegtay. Haddana kulley toba inta aan ku aqoonin way maqli doonaan. Meelo badanaa tagtagtay, wax badanaa samaysay, intaas aa ordaysay, aa oynaysay, aa indha cadaynaysay. Nafiskan maanta aa heshay, qolkan ka hor nafis ma heshaday? Ilahan ku dhashay.
Maya, maya, ma helin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa lagugu Waa lagugu qosqoslaayay, soo maha? Waa lagugu qosqoslaayay.
Maslaxo, horta Ilaahay khayr ha ku siiyo. Marka ugu horeysa Ilaahay horta khayr ha ku siiyo. Adiga maskaxda ii dejisay, Farxaddan iyo wanaaggan horta Ilaahay ka soko adaa ka dambaysa, soo ma ogid? Aniga qolkeyga markaan soo qabsado waa ligu qosqoslaayey, waa ligu soo aflagaadeynayay. Naagahaasna waa naago cadow ah oo iskaga kay dhigay, isaga ila raba inaan isaga ku laabto, isaga inaan ku laabto igu celiyaane damceen. Anigiina go'aan cadaan ka gaaray. Naagahan waa naago isaga soo adeegsaday. Korantii biyaan kaa bixinaynaa dhaha, gabadha yartaa guriga naagta kusoo xira, birta kasoo geliya, kabacdina waca aniga bajaaj keensanayo. Marka sheekaha sheeke laisla ogaa, ma fahamta? Waana qabiilkayga sheeganayan, laakiin inay qabiilka inay sheeganaya in kale ma hubo, ani ma hubo, laakiin dad cadow waa in laaluushu soo siino u badan tahay, inuu lacag soo siiyo. Ani ma og inuu lacag soo siino u badan tahay, waayo qof qabiil kula sheeganayo, magaca dir kula sheeganayo, qubaysaana ku dhahayo, surra ku dhahayo, oo haddana aniga dhibaato ii geysanayo.
Hal mar aamus, hal mar. Katrina, dadkan hoos jooga, gabadha shuubada soo qorayso hoos joogta, block ku qabo, block ku qabo, block ku qabo.
Haye.
Katrina, please, gabadhaas block ku qabo. Ciday doonta ha noqoto, hataa magaceeda ma fiirin. Shuuba gabadha soo qorayso block ku qabo. Thank you, abayo. Waa kaaga mahad celinayaa, Katrina. Thank you boqolta. Okay, ku soco. Ani waxaan rabaa gabadha, ani gabadhan horta naf walba waxay ayada geysataa maalinta aakhire la weydiinayaa. Ayada waxay kasbato annaga waxbana la weydiinayo, laakiin annaga hal maado uuna la weydiinayo oo saxaa jirta, oo ah qofkan walaalka ah maalinkuu hadlayay hadalkiisa maxaad ka fahantay? Maalinuu adiga kuu baahan yahay oo duruufaysan yahay oo Ilaahay asaga duruuf iyo dhibaato baday, adigana khayr iyo nimca iyo baraaro Rabbi ku baday. Fiiri, ama aad gaari iska wadato ama Uber saaran tahay ama maslaxoo kale habeenkii aad saas sidii tininifka laamiga aad baabuur shilin shilinka camal wareejinaysid habeenkii aad lixda salaada subax aad ka soo oo de fiiri, ayada laftirkeeda waa shaqo. Meel walba aad noqoto, Ilaahay shaqo ku siiyo, Ilaahay faamos kaa dhigo, Ilaahay jeebka lacag kuu geliyo, owlaad ku siiyo, caafimaad ku siiyo. Istaagay kadibna ilmihii ayada ay dhashay baa inta laga qaadaa ninkii laga siiyey. Hooyo ma geysa marka, ma istaayisho. Kuwa geysanayana hooyooyin Soomaaliyeed waaye, TikTokiina la joogaan. Fiiri, kuwa saas geysanaya TikTokiina la joogaan. Waa wiil qabiilkiisa lagu sheegay Abgaal, laba gabdhood oo Dir mid lagu sheegay, mid kale I don't know qabiilkeeda wuxuu yahay, ma aqaano. Aa TikTok ugu soo koray, ayuu iska oynayso, way la qoqosleen, la qosleen, qabiilkeeda weydiiyey meeshii korontadii Aamus, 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 aamus.
Maslaxo.
Korontadii biyahan kaa dhiibayna hay dheheen.
Naagtii Maariya soo wacaysa, naagtii Maariya qolka Maslax ka soo degay dhowsaa.
Yaa ku wacay? Yaa ku wacay? Yaa ku wacay? Yaa ku wacay? Ii sheeg. Yaa i wacayay tiri gabadha. Yaa garanaya. Maariya la dhahaa marka. Noo sheekay marka, noo sheekay. Maxaa lagu yiri? Nooga sheekay marka.
Maslaxo ujeedaa.
Maxaa lagu yiri?
Naagtii Maariya ay soo wacaysa, naagta Maari Maslax qolkiisa ka soo degay dhowsaa. Way kugu qoslayaan dadkaas. Naagta Maari lahaa hoosay joogtaa, lambarkeyga amaha ii siiso, ma soo degaya qolkaani, waa lagugu qoslaa.
Aniga Maariyada taa hadda baloogeeno shuubada ku dhehaysa waaye. Seen ku dhahay?
Haa, waxay dhahaysaa qolka ka soo deg, qol kalaa ku geenaya, qol kalaa ku geenaya dhahaysaa. Bal iga naagtan ammaan ha i siiso, lambarkeyga ammaan ha i
Adigu sug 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 sug. Adiga su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa. Adiga ma qolaa u baahan tahay?
Ushaag, boqol ma baahni ani qol waa haystaa.
Adiga su'aalaan ku weydiiyey, qol ma u baahan tahay?
Maya. Maya.
Intaasoo maalmada TikTok ka dhex oynaysay, qof inta ku soo kaxeeyo, guri kuu kireeyo, shumac kuu dhigo, joodarayaal kuu dhigo, dukaanka ku geeyo, raashin kuu soo gado, marwaxad kuu soo iibiyo, ku dhaho bal adiga naso, ma jiraa?
Maya, ma arki, waa lagu qosqoslaya bas, waa lagu fiya, waa lagu qoslaya.
Kaamirada hadda 1200 oo ku daawanaysa, kaamirada ugu aadi gurigan hadda aad degan tahay. Awalna gabar islaameed asaagaagaa la joogta, inta shay aa soo gato ummadda tus.
Haye.
Naagaan dhilooyinka dhilooyinku dhaleen oo wasakhiinta ah ee uraya ee guryahoodii iyo noloshoodii iyo hoostoodii aan ka warqabin, gabdhaha masaakiinta ee maskixiyan dhibaatada emotionka aad u geysanaysaan, Allaha idinka jaaseeyo. Musiibo allan Allah idinku rido, musiibo Allah idinku rido. Waxaa looga qoslaya ma ii sheegi kartiin? Wax u qabta dadka deeno, dadka wax u qabta, dadka wax u qabta, tos dadka. Intaas xataa waa garan weyseen. Agtiina ayadoo baahan ah, hal hal doolar dad u diraysa ceeb maahan. Habar walboo dhilla dhilla dhashay ah fartaa ku fiiqaya, nacalla laba iska kii dhashay ku yaal. Anaa gabdhaha masaakiinta ah, dadka xanuunsan aad ka faa'iidaysataan arabtaan dee, nacalad baa idin dhashay. Tii ceeb soo qorta xataa dee bolog dabada ka geli Katrina ma hooyadooda iskale meeshaan. Adduunka Ilaahay qof maskiina maskaxdiisa in lagu dhedheeli aniga diidaya, ma fahmaysaan? Intaas yariista annaga u qabanay, adduunku ma u qaban kartiin. Qolkaasaa u karinay, daaha u xirnay, nolosheeda u qurxinay, farxadaan siinay. Bannaankay joogtay tee ayada dhashay oo maanta jirkeeda ka soo go'day baa intay halkan usoo kortay cayaysi. Firi, firi, tii ayada ay dhashay baa intay inta usoo kortay cayaysa dee. Raashinkaas meesha u yaallo, joodarayaashaas meesha u yaallo, noloshaas maanta ay ku jirto, guri islaameed ee marti ku ahayd shalay, markay guriga islaameed dulsaarka ay ku ahaydna inta lasoo daba raacay ah ilmaheedii kod af libax looga ridadeen. Naaga haddaba socdana waayo dee, naaga haddaba socda waayo dee. Maariyoy, kaniisad kaniisad dhashaa ku dhashay, nacalad baa iska kaa dhashay. Mariyoy, intaad god maskiin qodayso oo hooyo Soomaaliyeed aad rabto inaad god u qodo, adaa ku dhacaysid dee. Yaa ii keeni kara informationkeeda naagtaas hadda tartan Maariya lahay? Informationkeeda bas yaa ii keeni karo? Muqdisho ma joogtaa? Informationkeeda bas ii soo diray, telefonadeeda. Inaad xabsiga meesha maaragtay oo biciidka inaad adoo masawir oo bilaa filter lagaa soo qaadanaa ku tusaye. Ka fogaada gabdhaha masaakiinta ah. Magac ugu dara Marimoha maahan, boqorad adiga maahan stage. Marka inta aniga aan ka hadlaayo way fahanteen, soo maahan? Ka soo bax muudka, muud ka soo bax, muud ka soo bax, muud ka iska dhig waxaan, iska dhig waxaan muhiim maahan. Ku aadi leh kaamirada bes inaad guri degan tahay, guriga adi aad leedahay, lacagta ijaarka aniga aan kuu kafaalo qaaday oo lacagta ijaarka inaan kaa dhiibayo kuu ballan qaaday, cunto inaan kuu gadaayo kuu ballan qaaday. Ummadda u sheeg bes, intaas bes dadka u sheeg, cid kale wax looga rabo ma jirto. Guriga dulduleel oo gabar masaakiina leedahay la joogtay ee ku dhudhumanaysay. Ka bax muudka, fadhiiso, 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 ka bax muudka. Qadra iyo gabadheedana heshiisiinaya. Anaa hadda barnaamij wada hadal ii socdo oo gabadheeda ah, wax kalaba yay isugu imaanin inay hooyanimada u qirato, ixtiraamto hooyadeed, hadday soo wacda salaanto, la hadasho, anaa uga dhamaynaya hooyadeed. Fiirso, maxaa kuu soo haray? Qadro, may maqlaysaa? Ka bax muudka, muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa. Walaa aniga meeshaan been idima sheegay, ana attention uma soo galo, views uma soo galo, dan kama lihi TikTok. Hadda idin sheegayaa, I'm still life, alxamdulilah. Wallahi wax aa ka soo raadiyo TikTok inaan dad maskiin ah wax u qabto, isaga qaraaxaysto, isaga qosqoslo aanan ka ahayn, wallahi ma jirto. Laakiin dadka dibadaha ku nool ee wax haysta ee noloshooda u kala kacsan tahay, ummadda haddaad wax u qaban karin, at least ha kaa nabad gasho, ha kaa nabad gasho, at least ha idinka nabad gasho. Waxa aan qaluubteedana ugu dhisayno oo ummadda aan u caawinayno, u garab istaagayno, nimcada annaga Alla na siiyey ayaga Ilaahay wuu u awoodaa. Booska aan joogno inta ayaga la keeno in annaga nala ku bedela, Ilaahay wuu awoodaa dee. Maxaa loogu jorfalaya dadka masaakiinta ah, loogu xadgudbayaa, madaxa loogu istaagayaa? Kuwii dhibka u geysta waxaaba uga daranba kuwa TikToka dhex jooga dee, kuwa TikToka dhex jooga uga daran. Alaabahan ku yaal. Ka soo bax muud, muud ka soo bax haddaad maqlayso. Hodman, soo dhawaad maash.
Anaa hadda midaan hoos fadhisa oo hadda maaragtay maxaa la dhahaa oo maxaa la dhahaa oo Ingiriiska degana la yaabanahay. Gabadhan meel allaala meesha ay korto intay hoos tagto dhillada iyo balaayada iyo qashinka iyo wasaqda ugu soo qoraysa. Fiiri, fiiri, Ilaahay adiga nolosha uu ku siiyey ha kugu filnaata dee. Is arag, muraayad isku fiiri, inaad yar muraayad isku fiiri. Muslimka ha dabagelin, muslimka ceebahooda iyo nambarka isoo dir, ma lambarka isoo dir, Qadro, lambarka isoo dir now, lambarka lagaa soo wacaya ana isoo dir. Ka bax muudka, soo kor dumaasha adigana. Midaan kale hadda ugu qoran tahayna maxaa la dhahaa? Ana caawa hadda markay ii tahay 12-ka saqda dhexe Ingiriiska, London aan joogaa. Ma fahmaysaa? Haddaa Ingiriiska joogto meelaha kugu ballamina igu maw. Hadda aad laftarkaaga baahan tahay oo dadka baahan aa ka maseeraysa wax la siinaayo, hand to hand gacantaan wax kaa siinaa. Iyo aamin ah maa iyo aamin af Soomaaliyan kugu wacaa magacaaga, gacantan wax kaa siinaa, igu imow caawa. Maxaa la dhahaa? 12-ka aan kasoo degaa diyaaradda, 1-da habeennimo markay tahay saacadda London. Ii sheeg meesha aad joogtana kugu imaanaa. Where are you? Ii sheeg meesha aad joogto. Sababtoo ah maskiin wax la siinayo, gabar walaasha oo maskiin wax la siinayo, amaantana qoraal usoo qoraysay. Soo qabso, soo qabso, soo qabso. Maantana masaakiinta wax usoo qoraysay, caayaysa. Fiiri, ha meesha aad London ka joogto bas ii sheegtay. Wallaahi oo billah oo tallahi lacagaan kuu keenaya, wax hartana kusoo qaaday, gacantan kaa saaraya. That's why gabar maskiin oo Afrika joogto oo baahan oo guri la'aan hayso aad daba socotaa. Fiiri, waa daba guraysaa, dhibkeedii oohinteeda ku raaxaysanaysaa. Qadra, wax ma maqlowsaa? Caadi ma maqlowsaa waxaan ka hadlayo?
Abo, waa ku maqlaa. Maslax, Maslax, waa ku maqlaa.
Gabar maskiin ah, gabadhaas maskiinta ah ee maanta maskixiyan ya inta ay dareemaysa adiga Allah kugu soo wareejiyo dee. Inta ay dareemaysa ayada maaragtay culayska ayada haysto, adiga Allah kugu soo wareejiyo dee. Haddaad ka leexaweyso Soomaaliya, haddaa qaldanaya Maslaxo waa qaldanta, hoos igu soo qora. Dadkii qaban lahaa adinka waaye, dadka ani qaban lahaa adinka waaye. Waxaan u doodayana gabadhaas igu qabiil maaha, weligee ma arkin. Shalay TikTok ugu maantana farxadii ku joogtaa dee.
Horta
Dhilla kastoo isa soo balaaysan shata fakaa baan leeyahay aniga.
Maslaxa, horta Ilaahay khayr ha ku siiyo abo. Horta Maslaxa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Saa ii garab istaagtan, Ilaahay ku garab istaago intii muslimiinta Soomaaliyeed oo caawisa iyagana. Macnaha Ilaahay khayr ha siiyo. Laakiin ani qolkayga anoo ka soo dhexoonaayo wax isaacidi jiray ma jirto, waa ligu qosi jiray comment. Wax hadda qolol kale aan tagayna ma jiro, laakiin intaas cid wax ii qabanaysa ma jirto. Adigana maasha Allah maskaxdaa ii dejisay, si deganaana ii wareysatay, si cadaaladaan wax iigu qabatay. Abow, Ilaahay waxaan ka baryaa khayr Allah ku siiyo. Dad badana ani cadow igu ah oo igu ilmahay iga qaadeen, Qadar Qaali ninaa shukaansata ahaana ilmahayga la iga qaaday. Macnaha dhibaato badan la ii geystay, anoo gabdheeda intaa iska haysto dulmi la ii geystay. Marka adna walaal macaan khayr Allah ku siiyo, ma fahantay? Sida cadaaladda aa ugu shaqaynaysan Ilaahay maaragtay meel fiican Allah ku geeyo. Intii Soomaaliya ay caawisay qolkaas ii kireysayna iyagana Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waayo aniga hooyo waxaa stress ku furan hadalka, macnaha markaan hadalka boobsiinaayo iyo markaan hadalka isku dadaraayana xanuun maskaxiyana ay haysta, ma fahantay? Saa u jooga hadda miirka iga tago, wallaahi miirkayga marka qaar wuu iska tagaabo. Saa u joogta hadda xalay ii sheegta dukaanka inta aado laamigan waxaa ku dhacay, jidkaan ku dhacay, ma marka qaar waa iska dhacaaba, waa xiska iga tagaayo. Intaasna waxaa u malinaa buuqi iyo stresski inay tahay, waayo ani gabarnimadeedii aa ninkii horaa maskaxda maaragtay buuq stress iga soo furay, fahanteen, oo dhibaato xun iisoo geystay. Haddana tiiyaan ku dul taaganahay, ma fahantay? Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax walbana qadarta Ilaahay ku dhacda. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana watacaala macaanta Ilaahay qofkuu jecel yahay imtixaama, ma fahantay? Qofkuu Ilaahay jecel yahay, alxamdulilah, Ilaahay baana ii keenay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, ma fahantay, qofka walaalkaagana laguma tiigsado, walaal macaan, waxaan waa adduunyo, fahantay? Marka aniga qolka Maslax maasha Allah si wanaagsan ayuu ii wanaajiyey, Ilaahay khayr ha siiyo, ma fahantay? Maskaxdana iigu dejiyey si Aniga maanta alxamdulilah horta stresskii iyo buuqi horta maanta waa iga yaraaday, ma fahanteen?
Buuqi waa iga yaraaday maadaama qalbiga ii qaboobay. Qalbiga wuxuu igu qaboobana horta ani korfuula ahaa, gabaraan saaxiibana ahayn aan korfuul ku ahaa, ma fahantay? Iyadaba maaragtay ilmo shan cunug haysato, ilmo agoon haysato, laakiin alxamdulilah maanta waa ka baxay, gurigaan kareystay. Haddana wixii la weydiiyey su'aalaha si deganaan waa uga hadli karaa, waayo markuu buuq kugu filan yahay, madaxana ku xanuunaayo, miirkaagan uusan joogin, waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay, fahanta? Ani gabarnimadeedii ayaa dhib la iisoo geystay, gabarnimadeedii aa dhib la iisoo geystay. Ninka hadda sokortii dhiikar ku dhacday oo Maxamuud Ismaaciil Maxamed Fulal ah dhib iisoo geystay. Gabadhan yarta aan dhalayna waa gabar wax lagu shubo, ma fahantay? Wax lagu shubaa waxaan owlaad waa, ma fahantay? Aniga inaan habaaro ma jeceli, xalay oo dhan aan u duceynayay, laakiin aniga waxaa keenaya buuq, stress, dad badan oo cadow badanna waa yeeshtay. Dadkii dir sheeganayo oo qabiilkayga ku qaraabanayay ayaa maanta ani dhibka aan ku jiran igaarsiiyeen, waayo nin i furay aan kala tagnay oo saddex ciyaala maaragtay oo haysto oo hal xaba keliya ku dhisanayay, hooyo maskiin aan ahaa. Sababta inta laiga qaaday maxay tahay? Aadanay guri keensataa, aadanay shukaansataa, ee wakaale ilmaha ka qaado nin cadaawina dhex taalay. Ka waran haddii ilmahaaga kaala qaado, adna birta albaabka lagaaga soo geli, ka waran see dareemi lahayd? Xanuunkaas dareemi lahayd. Intaas aan oynayo qolkeyga, intaasoo kunoo qof ay daawanaysay, hal qof oo caawiye ama garab isiiye wallahi ma jirto. Xataa hal qof oo dhaa ma jirto, kiradana kaa bixin aan guri kireysto ma jirto. Aan maslaxa ka ahayn maanta oo khayr qolkiisa, maasha Allah.
Markaa sheekeynaysay Qadroy, markaa sheekeynaysay lacagna maadan weydiisan, xoolna maadan weydiisanin, danahaagaa ka hadashay inaad gabar gurigeeda ku dhuumanayso, dulsaar tahay, waxba haysanin, kaamirada isaga aadinaysay, waxna aadan na weydiisanin. Waxaa annaga kuu soo garanay ahayd inaad guri kiraysato, xor noqoto, nafsadaada lagu soo xadgudbin. Dardaaranka aan ku sii muxuu ahaa? Ninkan ilaa cudada ay ka dhamaata maxaan ku idhi? Ka fogow.
Inta Cuddada ka imaanayso wixii sheeko ah, waxaa tiri wixii sheeko ah banaankaas suuqa meelaha buustooyinka, laakiin gurigaagu imaanaa tiri. Hadduu yimaado hataa anoo ogeen Fiiri, wuu imaan karaa, anoo ogeen wuu imaan karaa.
Okay, maxaan ku dhahay marka adaan wanaagaaga ilaalinaya.
Hadduu yimaado hataa waxaan jeclaa inaan u sheego dha walaalow, aniga Maslax wuxuu yidhi inta cuddada kaaga dhimaanayso ninkaan guriga imaanin, maadaama nin ajnabi
Adayna kuu fiican tahay, ajnabiga kala tihiin, sax.
Haa. Ajnabiyaa kala nahay, diin islaamka isuma kala baran.
Okay, aniga waxaan raadinaya waxay ahayd keliya adiga farxadaada, inaad gabar maskiina tahay, inaanay dhibka lagaga faa'iidaysan. Haddii maanta qofka problem haysto lagama sii waalo, wixii la tari karana waa la taraa, waana la waaniyaa. Fiiri, wax siinta
Dadaaba adi dadaa ku waalaayo, fiiri Maslaxo, dadaa adi ku waalaayo, dadaa adi ku waalaayo, stress kuu furaayo oo Ilaahayna ka cabsanaynin. Qofka bini'aadanka hadduu dhibaataysan yahay hataa qalbigaa loo qaboojiyaa, ma fahanta? Aniga wax qaldan ilaa hadda inaa samey u malaynaya, waayo aniga ninkan waxaa waaye ninkan wax walba igu kalifay inaa aniga qalbigeyga macna i qalbi jabiyey, dhaawac iga dhigay. Waayo ani hadduu biil isiinaayo, romantic ii noqonayo, niyadda ii dhisaayo, ma aragtay, meel kale kama aadi lahayn. Naagtaada adaa jeceyl ku abuuri karo, adaa dareen gelin karo, adaa farxad gelin karo, adaana banaanka iskaga fogeyn karo mogido. Naagna qalbi caruur waaye, qalbi caruur xabadda nacnac ninka u keena rabtaa beemiya, xabadda nac qori ninka ku keena waa iska jeceshahay. Naftana waxaa waaye qofka u ran way taqaanaa. Marka hadda ani wax qalda ilaa hadda ma isku arko, waayo aniga nin ma guursan, dhegeyso, anoo xirig igu xiran nin ma guursan, nin ma shukaansanin. Maanta waxaa ii darnaan lahayd anoo xerig igu xiray inaan nin kale aan guursado. Taasna diinta waxay ka qabtay in dhagax lagu dilo, waa dareemi kartaan, waayo waddan muslim aan joognaa. Aniga laftigeyga maskaxdeeda juusta waaye, damiirkeyga ma siinayo anoo nin qaba inaan nin kale inaan u gogol dhaafo, waayo diinta islaamka waxay ka qabteen waa ogahay. Laakiin waxaan sameeyey wax kale, waxaan sameeyey inaan ka tagay oo aan ka dhaqaajiyey, inaan ka tagay oo gurigiisa u dhaafay. Saas ay dhahayn uu dhahay hooyada iga tahay, saas kaga tagay. Kabacdina danaheyga horsii urshay isagii aadankii aan wacana aan ku wacay, walaal meel aan ku hoyday, meel aan ku harsaday ma aqaaniye, ee meel gee uu dhahay gabdho walaalaheyga aan kuu geena aan la noolaanaysaa. Kabacdina waxaan ku fakeray inaan ninkan Cabdicasiis la dhahay hawada aan ka bixiyo, ninkan Aadan la dhahayna maaragtay aan mustaqbalkayga aan ka dhex arkay.
Okay, mustaqbalka waqtigaaga waayahaaga adaa iska fiican, aday ku fiican tahay.
Ku ahaa bay la qabiil tahay oo dulmigay rabtaa inay ku raacdo. Ilaahay inay ka cabsato waayo qofka bini'aadanka ah dulmiga laguma raaco. Gabdhihii ilmahayga iga qaateen anoo ilmahayga iska haysto oo waxba iga haleysneen. Naagihii intay dhaheen karontii biyaan kaa bixi, naagihii shirqoole bay horta naagta la jirtaa, ma fahatay? Naagtan waa naag la soo adeegsaday. Daraad qolkayga igu timaado waxay tiri meeshaa degan tahaan raadinayaay tiri, naagaana ii kaa soo qabana, waa lagu dila, waa lagu xira, xabsiyaa lagu geynaa. Qoftii ii hanjabaysa waa haddana waxaa iska soo jirtay waa ku caawinayaa.
Anaa Caawa Ingiriis ku ballamiyey dhib male, haddii rabta lacag anaa siinaya.
Waa been ah.
Waxay ka maseerayso caawinaad lagu caawiyo waaye. Lacagtan ay meesha wadan hadda idiin sheegaya, waxaa lagu dhex iibiyaa internetka lagu iibiyaa $50, waxaa siisanaysaa $500,000 oo fake ah oo warqada ah oo lastii ku xiran.
Qolkan block-gaan kaa saaray, ciil inaa u dhimataan rabaa. Block-gaas qaado, bay. Maanta kadib qolka kuma arkaysid. Raaxayso, raaxayso, Qadraqaali, raaxayso.
Abow, khayr Allah ku siiyo. Wallaahi adduunka waxaa ugu dara mataqaana, Maslaxow, dad aad ehel moodaysid, qabiilkiina kula sheegan, haddana cadow adig kugu ah oo ku dhahaya ninkii hore ha lagugu celiyo, oo ninkii hore haddaan aniga u baahanahay, walaal, miyaan kasoo dhaqaajin lahaa? Yaase iga jecel ilmahayga aabbood hadduu nin fiican yahay oo dhaqanaya, walaal, miyaan kasoo tegi lahaa? Aqliga inuu shaqeeyaan rabaa.
Soo gabar soo gabar Soomaaliya soo matiid, Qadroy, gabar Soomaaliya soo matiid haadhe.
Haye.
Intii noloshaada ay ka toosayso, guri ma degan tahay?
Haa.
Bil walba aniga soo wac, lacagta bilka anaa kusoo diraya, lacagta ajarkiisa ka dhiibaysid.
Haye abow, aniga lambarkaaga ma aqaaniye.
Luuqa lagu soo dhigaa, Katrina kusoo, Katrina soo hadal.
Maya, maya, adi WhatsAppka iga soo wac, salaamu calaykum ii soo qor, saasaa kusoo tixraaci karaa WhatsAppka.
Bil walba aniga fiiri, haddaa guursato xataa fiiri, ilaa noloshaada ay ka toosayso oo xoolaha ay kaaga toosayaan oo ay tiraahdo Maslaxo waa isku filanahay.
Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo.
Gurigaas aad degan tahay anaa ijaarkaa dhiibaayo, fiiri.
Khayr Allah ku siiyo abow, cimriga Allah kuu dheereeyo.
Cadowna ha u jabin, laakiin adiga mid samey dadka jaansa siin.
Ani hadda Xidig khayr Allah siiyo. Xidig nambarkiisa waa igu jiraa WhatsAppka, cod waa iskugu hadda qolka waa usoo diray, laakiin ad sida hadda Xidig ah ugu diri kara inaa kugu diraa rabaa, inaa hamar WhatsAppka iisoo cod iisoo duubto, laakiin luuqa ma fahmi karo.
Soo qor ninkan WhatsAppkiisa, deedee laguma helay haddaa raadis xitaa hadday dan kuu tahay.
WhatsAppka ma helaysid, lambarka u dir Katrina, u qor lambarkaaga, adiga iska dhaafe lambarkaaga, Katrina u dir. Bil walbaa ku dhahay, fiiri, aniga lamba lacagtaada halkaas ima anaa kuusoo diraya. Haddaa TikTok ka maqanay xataa kii Katrina la soo hadal, adiga kuwa soo hadla ka mid noqo, diiwaankan kugu qoray, listiga dadka ii qornaa ka mid tahay. I think inaa meeshaan bil walba aan dad wax ka siino.
Bil walbana abaa bil walbana markuu ku dhahayo wuxuu ka wadaa inta ninkaaga shaqo fiican uu ka helayo ninkaaga Markaa la wareegayo.
Oo nolosha ku toosayso.
Anaga bil walba maahan inaa forever tahay, waxaa waaye hadda inta bilow waa bis.
Noloshaada intay ka toosayso.
Labada bilood oo ugu horeyso.
Noloshaada intay ka toosayso. Ah, haddaa mar baad nin guursato, adaa xorriyadaada iska leh. Ah, marka dadkaas iska nacnacle xagga iska dhig, noloshaada burso, caafimaadkaaga ka fikir, raaxayso. TikTok dad inta daaqad u korto ha u ooyin, cid bini aadan waxa ku darsanin, dadkaan qaylqaylinayo qoraalkooda ha akhrinin, kii adiga wanaagaaga rabana soo okay, dadka ku caayaayo block iska saar, problem ba ha isku mushkulinin. Qofkii telefoon kaa soo waco dee fiiri, dadkanu dhan ayaga dhan in yar oo nadiif ah oo Ilaahay ka baqaysa mooyaane, inta kale ayagaaba caafimaad u baahan. Meeshaan daaway kasoo doontaan, fiiri, inay wax dhibaan, inay wax caayaan, inay luuqada dadku galaan, inay dadka oysiiyaan, inay musiibo ummadda ku noqdaan, inay dad is macnii wanaagga isku haysta kale fo balaayo cilin besay usoo galaan TikToka, sababtoo ayagaa guryahoodii ololaa, ayagaa Ilaahay musiibo ku riday. Marka waxay ku raaxaystaan dad ma jiraan dadka hilibkooda ku raaxaysta, dad dadka dilaya, dad ilmaha yar, dad adduunka de mentally ahaan waalidood ma ahan dadka oo iska waasho caadiga. Soomaalida waalida say u taqaana keliya maahan. Dad waxaa jira caafimaad inuu qaba ama soo socdo, laakiin kaniini ku socda. Marka waqti ha gelinin, insha Allah guuleyso, hor u soco.
Maslaxo, hamar su'aalaan wataa abow, hamar su'aalaan wataa.
Jawaab.
Aboowe, aniga haddaan iska ganacsado ka war oo
Waa ku tagaysaa, waa ku tagaysaa, waa ku tagaysaa. Labadan bilood deganaan isticmaal, labadan bilood adiga naftaada u naso. Markay cuddadu kaa dhammaato, waxaasoo dhan adiga ganacsiga ka hadlay, ilmahaaga adoo haystaan ku tusaa, adoo guri deganaa ku tusaa, adoo noloshaada sidaa adiga u rabto u maamulaysanaa ku tusaayo. Laakiin kala dambeyn iyo deganaan samee bis. Adiga boosishka aad joogto ha xira taraarin, ha xadgudbin, waxaan lagu leeyahay ha samaynin, ha indha cadaynin, waddada ha iska leexinin. Adiga xataa waddada aa haysato ha ka leexanin. Waxaan ku tusaaya adoo noloshaada ku toostay, qaabkay rabta ha kugu toosto. Okay, marka waa tastia kugu socda, insha Allah. Isdeji, salaadana badi. Horta ma dukataa? Ma dukataa? Ka bax muudka, muud ka soo bax. Haddaad dukatana salaada badi, haddaadan dukanina Ilaahay ka cab, salaada duko. Haddaadan dukanin salaada iska tuko, waa caafimaad helaysaa insha Allah. Ya codka. Naso, seexo, seexo, meel taga, seexo, gurigaagaa joogtaa seexo, cunto cun, raashin badan oo bil kugu filan ma soo dhigatay? Lacagta ma kuu goysay? Codkaaga ma maqlayo, ma maqlayo, codkaaga lama maqlo, gacanta ka qaad meesha.
Igu filan waa haystaa, maasha Allah.
Raashin 30 maalmood kugu filan ma haystaa bil ah?
Haa, waa haystaa, alxamdulilah, waa haystaa.
Okay, waxaa samaysaa cun, Cab, seexo, soo toos. Markaa soo toosto, qolkaana iska dhex joognaa, maalin kastoo soo furnaa, iska imow. Ummaddan dadka daaqadaha saaran ka mid noqo. Marka waraysyada la sameynaya iska dhegayso, stresska dhan iska jooji. Meelaha wareega badan iska jooji, ma fahanti? Naso bis. Dee cuntada cunaysan waxaa kugu tarta dee adigo laftirkaaga warka badan xataa jooji. Salaadana badi insha Allah. Next kiis, yaa kiis haysta? Gabadhan kiiskeeda ugu dhamaadano. Ciddii hadlaysa oo rabta inay hal mar daba dhigato waaninaysana adinka waaye. Baysaan warkiisii.